Dibaddaa loo soo diray, Maraykanka loo soo diray. Wuu yimid. Markuu yimid, asxaab xunuu faraha u galay. Ilaahay hanaga ilaali asxaabta xun. Nimankii marka waxay dhaheen, "Niyow, maadaama oo hadda aada guursatay, shaqa ijaaran ama apartment aan ijaaranaynaa oo macaasida aan ku sameyno, khamradii waxaas aan ku sameyno." Waxaan go'aansaday marka, wuxuu yidhi, khalaas, meeshaan meelaan sii joogi kara ma ahan, nafteydana ma kontarooli kari. Waxaan go'aansaday marka meesha dhanba inaan ka guuro, dhahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiinaynaa inuu naga dhiga bishan bil barakaysan. Waa xalaqadii 12aad ama qisadii 12aad oo barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, qisooyinkii dadka Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey inay toobad keenaan ayagoo adduunyada joogo. Qof walbo annaga nagama dembiyo galaaye, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa albaabyada towbada inuu noo furo. Allahuma aftax lana abwaaba towbatik. Qof walbo annaga nagamida dembiyo galaa, taas waa Ilaahay subxaanahu watacaala noo amray inaan toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Wadadow toobad keena dhammaantiina haddaa mu'miniin tihiin, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, ayuha annaas tuubuu ila Allah, dadow Ilaahay u noqda. Fa inii, Nebi Maxamed iska hadla, atuubu waastakfiru allaha fi lyowmi 100 mara, riwaaya akthara min 70 mara, riwaayad Bukhaari ku jirta 70 mar ka badan, riwaayad Saxiix Muslim ku jirta 100 mar aan toobad keenaa. Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay, hadduu maalin walbo 100 mar Ilaahay u toobad keenaayo, anigii adiga halkeen joognaa? Maxaana laga baahan yahay inaan sameyno? Inaan Ilaah u noqonaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Bishaan waa bishii Ilaahay loo noqonayay. Nicamtuu Ilaahay muslimiinta siiyey waxaa ka mid ah inuu siiyey bilahan oo kale, bishii la toobad keenayay, bishii Ilaahay loo noqonay. Haddii maanta aad noqon weysayna, weligaa ma noqonaysid. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, khayr Allah ku siiyo. Qisooyinkan waxaa aga sheekeynaya waxaa waaye in lagu cibro qaato. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisasta aga sheekay waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan oy ku toobad keenaan oo ku caqliyeystaan. Maanta walaale waxaan ka sheekeynaynaa nin dhalinyaro Ilaahay ku soo hanuuniyey, Sheekh Cali Jaabir. Waa taqaanaan Cali Jaabir, imaamka xaramka mid ka mid ah, qur-aankiisa uu aqrinayay. Ninkan nin wuxuu ka yimid caa'ila multazim uu ka yimid, family oo diinta lagu soo tarbiyeeyey, wadamada Carabta mid ka mid uu deganaa. Wuxuu soo bartay, dabcan waa ognahay, waxaa loo soo diray caruurta dibaddaa loo soo diray say wax u bartaan. Dibaddaa loo soo diray, Maraykanka loo soo diray. Wuu yimid. Markuu yimid, asxaab xunuu faraha u galay. Ilaahay hanaga ilaali asxaabta xun. Sadiiqi suu wuu ku badbaadin, wuu ku halaaga. Caruurta laga ilaaliyo sadiiqi suu, saaxiibka xun ha laga ilaaliyo. Asxaab xun ayuu madax u galay, asxaabtii xumeed ayuu ku faraq xirtay. Ninkii wanaagsanaa maalmihii koowaad salaadii iyo masaajidkii iyo jamaacaadkii iyo community waxuu qaban jiray dhinac kale uu leexay tartiib tartiib. Wuxuu bilaabay marka asxaab wanaagsana qaaruu ka lahaa, asxaabta xunna qaaruu ka lahaa. Asxaabta wanaagsan waxay sameynayeen waa jeclaayuu dhah, laakiin asxaabta xunaa ka ta'hiir badnaayeen, lana nafta iyo shaytaanka xag isugu raacay. Saan u joognay tartiib waxaan bilaabay salaada jamaacada inaan yareeyo. Kadib waxaan bilaabay salaadii inaan ka tago. Kadib waxaan shaytaanka turuq shaytaan waaye, tartiib tartiib xabad xabada kugu imaana. Kadib waxaan bilaabay dhayay inaan raaco. Khamre ma cabi jirin, laakiin waa la joogi jiray. Waa socday, khamradiyaan bilaabay. Waa socday, waa socday, walciyaadu billaah, faaxishadii aan lagu hadla galay, faaxishadii lagu hadla galay. Meeshaan joognay jaamacaddii waxbarashadii hoosii u dhacday, hal sanaa iga khasaartay.
Kadib waa ku soo noqday ilmihii. Marka dambe wuxuu yidhi, waxaan sameeyey marka waa dadaalay, haddane waa kas jaamacaddii waa dhameeyey, shaqa meeshaan ka helay Maraykanka, waa baxay uu yidhi, wadankii aaday. Markaan wadanka aaday, hooyadii iyo aabahay gabar fiican oo diin leh ayay igu dareen. Gabadhii wanaagsan, gabadha wanaagsan waa nicmo waaye. Ilaahay inuu kusii gabar wanaagsan waa nicmo haddaa heshid. Qofkii heli kara gabar wanaagsan nasiib waaye, nasiib waaye. Wuxuu yidhi marka meeshii gabar wanaagsanaa lagu soo diray. Kadib waa soo noqday oo dhahay, waxaan ku soo noqday Maraykankii, nin guursaday waa hadda waa weynaaday, ilmaha in lagu daro, reer lagu daro saasay ku fiican tahay. Markaan soo guursa soo noqday, xoogoo nin wuxuu noqday mas-uul aan noqday oo dhahay. Nimankii marka waxay dhaheen, niyo maadaama oo hadda aada guursatay, shaqa ijaar ama apartment aan ijaaranaynaa oo macaasida aan ku sameyno, khamradii waxaas aan ku sameyno. Waxaan dhahay, niyo maya, iga daaya, ani mas-uula, guriga ii furo, mas-uula faraha iga qaada. Almuhim waana rabaa inaan raaco Alla ka cabsigiina meesha waa soo galay. Gabadhan wanaagsan oo Ilaahay i siiyeyna mar kasta oo si fiican oola sheekaysto, oo Ilaahay i jeclaysiiyey, mar kasta iwaaniso, ii caqli celiso, markaan baxa igu tiraa kale, Ilaahan ku nabadgeeyo, taqwada Ilaahan kugu ogahay, salaadaada ha iloobin, hadal macaani mar kasta igu leedahay. Almuhim marka dambe waxaan ku dhahay, nimaya maqla, khalaas waay. Aniga anoo sidii uu warwareersan ayaan subaxii marka maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqada u socdo, meeshaan wax fiifiiriyu dhahay, cajal yaro meesha yaalo, masiidi yaro meesha yaallo aan arko yiri, gaarigan geliyey Sheekh Cali Aljaabir oo marka Qur-aan aqrinaayo, ducada Ramadaankana ducoynaayo. Wuxuu yidhi ducadii iyo Qur-aan kaanii weligii markii ugu horreeyay anoo maqlaayo oo kale, oo markii ugu horreeyay anigoo maqlaayo oo kale, oohin sidii caruur oo kale aan u ooyey. Accident inaan galaan ka baqay uu dhahay. Gaariga geesaan istaajiyey ilaa sheekha uu ka dhameeyey Qur-aanka. Markuu sheekha Qur-aanka dhameeyey kadib oon degay oo cajalkii uu dhammaaday ayaan tartiib u baxay, gurigaan tegey, shaqadii aan aaday. Maanta waa soo noqday. Waxaan go'aansaday marka saa uga dhalinyarta igama helayoin. Waxaan go'aansaday marka, wuxuu yidhi, khalaas, meeshaan meelaan sii joogi kara ma ahan, nafteydana ma kontarooli kari. Waxaan go'aansaday marka meesha dhanba inaan ka guuro dhahay. Shaqadeydaan wareegsaday, meeshaan ka guuray. Marka dambe haddana waxaan war wadankan gaalada maxaaba kugu haynayaba? Shaqo fiicanna waa heshay, xoolo fiicanna waa heshay, wadankaa asalku lahayd u noqo. Wadankiisuu ku noqday. Alxamdulilah yiri, hadda Ilaahay business fiican uu siiyey, caruur fiican uu Ilaahay siiyey, alxamdulilah, xaaska Ilahi waa ii barakeeyey. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Ninkaas sida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu noqday. Hal nin soo noqday waay, laakiin meeqa ninaa naga maqan, meeqa qof aan weli soo noqonin. Qofka marka cajalkan uu noo sheegayey waxaa hadiye u siiyey, waa iloobina idin sheeg, waxaa hadiye u siiyey dhalinyartii wanaagsaneed mid ka mid ah CD mise wuxuu yidhi, bil Ramadaana lagu jiraaye, kan iska sii dhadhageyso. Xishood aan ka xishoonayan soo qaaday uu dhahay, xishood aan ninkaas ka xishoonayan soo qaaday, meelaan isaga tuuray. Ma taqaaneed qofkan waqtiguu Ilaahay qalbigiis click siinaya? Ma taqaaneed qofkan? Adiga muslin ahaan waxaa lagaga baahan qofkan khayrna u rajiyey, wax fiicanna sii. Dacwadan waajibna wada saaran waa dhammaanteen inaan sameyno. Qof walboo muslin dacwada waajibaa saaran inuu sameeyo. Wadaadada bis looguma talagelin inay dacwada dadka gaarsiiyaan. Meel inaad soo istaagto muxaadara qofku dhahooyo ma lahan, laakiin maxaa taqaanaa? Intaa taqaana dadka gaarsiiya. Nabiga sal alay slam wuxuu yiri, balliguu canii walow aaya. Balliguu waa amar waaye, waa lagu amroyaay. Canii nebiga waa tashriif waaye, balliguu waa takliif, amar waa lagu amray, waa lagu kalif inaad samayso. Nebigaaga ku amray, wuxuu ku yiri balliquu, iga gaarsiiye, canii nebiga wuu ku sharfay, aniga iga qaad. Maanta markii warqadda madaxweynaha wata lagu dhiibo, qof walba kufaana wuxuu leeyahay warqadda madaxweynahan wada. Canii balliquu waa takliif waa, caniina waxaa waa tashriif. Walow aaya takhfiif, hal aayaba Allaha ka dhige gaarsii, waajibna wada saaran waaye. Dadka oo macsiyada gala haddii qof walba uu istaago uu u yeero, maanta da aniga u yeero, biri adigu u yeerto, biri qofka ibni Aadam waaye, qalbigiisa mar unbu furma. Ha ka quusanin ibni aadanka.
Bishan bidaat ha kuu noqoto bil aad shaxniga telefoonka markuu bateri dhamaa jaajaraa la geliyaa. Bishan bishii oo jaajarkaa qaadanaysi waay, bishaa damaysi ma ahan, bisha inay buuxsantidaa loogu talagalay. Kadibna walaalaha kale usii gudis waxay kaa buuxisay insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allaha dhaafo, jannadana Allahna wada kulmiyo insha Allah tacala. Waa inuu birriti iyo xalaqa kale oo cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa birri laga gaarayo waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.